Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug oo iskaashanaya ayaa howlgal ka dhan ah ururka Al-Shabaab ka bilaabay deegaano hoostaga caasimada Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb. Ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ayaa howlgalku ahaa mid qorshaysan si gaar ah uga sameeyay deegaano 70 kilomitir u jira magaalada Dhuusamareeb. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ahna duqa caasimada Galmudug Cabdiraxmaan Cali Maxamed oo ka hadlay howlgalka ayaa shacabka ugu baaqay in aysan la shaqeyn Al-Shabaab, waa sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale gudoomiye Cabdiraxmaan ayaa sheegay in ciddii lagu ogaado inay la shaqeyso Al-Shabaab ay u arkaan inuu la mid yahay Al-Shabaab, islamarkaana uu maamulka ka qaadi doono tallaabo sharci ah. Saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo maxkamadda ciidamada qeybta 21aad ayaa iyaguna sheegay inay sii socon doonaan howlgalka lagu doonayay in Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay dowlad goboleedka Galmudug kaga sugan yihiin.